Nicamka aan haysano maxaa ugu weyn? Waxaan nicmo haysano o dhan yaa noogu nicmeeyey? Allah. Yaa warbixintaas dhiibay? Allah dhiiba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. In badanna way xafisantahay bixamd illah. Waxaa la mida nicamkaas waxaan tiri karna ma yihiin? May. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamkaas marka maxaa ugu weyn? Xoolaha iyo caruurta iyo waxyaalo badan waa nicam, soo ma? Nicamkaasoo dhan waxa ugu weyn sida Alla yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul, dadka ku dheh, Suuratu Yunus aayadda ku jirta waay, bifadli illaahi, deeqda Alle, iyo wa biraxmati, Allah naxariistiisa, fabidalika, kaas oo labada shaya, falyafraxuu, dadku ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun, kaasaa ka khayr badan dadku waxay ururinayaan. Xoogaa aad maaragtay xoolaha haddaad heshay so adugu faraxsanta soo maarka waa lagu farxa warun, laakiin waxaa ka khayr badan sida Alla go'aamiyey fadliga Alle ee naxariista Alle. Fadliga Alle maxaa looga jeedaa aayaddan? Naxariista Allese maxaa looga jeedaa? Waxaa ka sugnaaday rag saxaabada ka mida ridwaan ullahi calayhim inay ku fasireen fadliga Alle aayaddan alislaam, raxmadda Allena ay ku fasireen halkan alqur'aan. Limaada alcidaau lilqur'aani wa ahlihi? Waa tii cunwaanku ahay mugta iyo alqur'aan, alqur'aan iyo ahl alqur'aan. Waxaa sidoo kale Alla yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih, fi suurati albaqara. Wadkuruu nicmat Allah, deeqda Ilaahay xusuusta, calaykum warkiina u nicmeeya, ha ka dhacsanaana, mar walba xusa. Nicmadaas maxay ku fasireen? Nicmat lislaam, sida Ibnu Jariir Tabari aad ka helaysa raximah llahu tacaala. Wamaa anzla calaykum min alkitaabi walxikma, wixii Alla korkiina ku soo dejiyene xusuusnaado, ha ka dhacsanaana. Oo maxay yihiin? Min alkitaabi, waa kitaabka Qur'aanka, iyo walxikma, waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.